Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waa reer ba'ayow yaa ku leh. Alxaqiiqa, Firdhiye iyo Abwaan labaduba ma aha niman siyaasiyiin ah, mana aha ragul maydaani, mana aha ragul idaari administration. Waa laba nin oo ku yimi qabali. Isku aragtida ma aha, isku caqlina labada nin ma aha. Waa laba nin oo kala nooc ah oo nin waliba uu ku jiro dhaqankan qabaliga ah. Firdhiye waxaa u sii dheer, Laascaanood baan joogaa. Ninka la yidhaahdo Abwaanna, adeerow martibaad ii tahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xalqaddani wixii berri soo baxa iyo waxa maanta muuqda ee jooga labadaba waan ka hadlayaa. Abwaan iyo Firdhiya ma wada shaqayn karaan. Dhaqanka qabaligaa diidan. Meel uu hadda haysto ninka la yidhaahdo oo uu ku darsanayo Firdhiye Abwaanna war ma jirto. Masaalex waxaa leh Firdhiye, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan iyo saddexda nin ee Maxamuud Garaad ee federaalka jooga. Qof kale oo maslaxad leh oo Laascaanood joogaa ma joogo. Muxuu markaa Abwaan noqonayaa iyadoo darajadiisu ay ahayd ku-xigeen, ku-xigeenna aanu saxeexba lahayn, ku-xigeenna aanu aragtiba lahayn, ku-xigeenna aanu haddii allaba kuu roon yahayay dee awood lahayn, ileen dowladnimaan soo maraye? Wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee reer Hagar nin ka sii liita. Mana jirto gabbaaduu ku cararo, laakiin hal option baa u bannaan. Bacdamaa hooyadii ay tahay reer waqooyi, reer Somaliland, wuu iskaga tegi karaa, Ceerigaabuu aadi karaa Abwaan kolkuu xamili waayo culayska Firdhiye. Intaa iyada waa la hubaa. Haddii la yidhaahdo ha loo garnaqo, imise jeer baa loo garnaqi? Imise jeer baa la heshiisiyey? Labada nin baan isku dhaqan ahayn. Labada nin baa nin weliba adeegsanayaa qabiil uu ninna haysto reerkiisii, ninna aanu haysan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waa ku arkaayay baraha bulshada, Lascaanoodna waa layga soo sheegay in Firdhiya sharaa'igii, hadday isgaarsiin tahay iyo hadday bangiya tahay, Lacagtii ku waajibtay cashuurta lacag kaloo ku waajibi kartaa ma leh. Lacagtii laysanka lacag ka badan oo uu ugu magac daray caleemasaarkii madaxweynaha lacag uma haye keena. Nimayo waan maqlaaya, waxay iiga markhaati furaysaa inaanu ragul siyaasiya ahayn, inaanu ragul maydaaniya ahayn, inaanu ragul idaariya ahayn. Aqoon baa maqan. Adeeggaa ay shirkaduhu hayaan reer Laascaanood bay u hayaan. Haddii culayska iyo amaah lagu badiyo, dee way iska tegayaan. Waxa ka soo gelaya Laascaanood baaba iska yar oo wax yar ah. Kharashka ka baxaya sharaa'iga baa ka badan. Taasna waxay dhibaato ku keenaysaa dadweynaha. Kolkii telefoonkii laga xirto, kolka meel lacag loogu soo diro la waayo, waxaa imanaya iska hor imaad, kacdoon shacbi iyo Firdhiye. Horaan u sheegay saddex mas'alo midna Firdhiye ma leh, hal abuur ma leh, tala wadaag ma leh. Waa nin baahan. Nin baahani waxba ma wadi karo oo ku jira marxalad qabali ah. Hadduu lacag rabo, sharaa'iga yaanu ku hoos noqon. Sharaa'iggu looyaray leeyihiin, shuruuc bay leeyihiin, adduunkay ka furan yihiin. Haddii lagu soo xadgudbo, looyaradooday qabsanayaan. Ka bixi kari maayo Firdhiya. Waxaa kuwii meesha geeyeyna kuma kordhin karaan tala ah war adeeggaa faraha ka qaad. Saddex qodob midna lama sameeyo: ganacsiga lama taabto, dhulka lama taabto, ardayda lama taabto. Saddexduba waa kacdoon degdeg ah. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, daalim iyo madluum baa meesha ka jira. Doodan cid i qancin karaysaa ma jirto. Ceedhiin baa wax lagu qaybsaday. Maxaa Dhulbahantow kuraastii Maxamuud Harti kaa daba keenay? Waa arrin ugub ku ah siyaasadda, waa arrin ugub ku ah heshiiska. Laba la aamini karayee wixii lagu heshiiyo niman ka baxaya yaa aaminayaa? Qof aaminayaa ma jiro. Maxaa ugu wacan? Dawladda aqoonteedaa ku yar. Iyo waa taa u geysay sharaa'igii shirkadihii laydhka iyo shirkadihii baananka iyo waa taa u geysay. Wixii Maxamuud Harti iyo Siciid ku heshiiyeen ayuu mooday sharaa'igana inuu dhici karo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.